Hello.
Asalaamu calaykum adeer, adeer macane.
Waa qofma?
Adeer macane, waa dhalinyaro kamid a dhalinyarada Garowe. Waxaan kuu soo wacnay inaad noo ogolaatid inaan codkayga ku cilbaxno.
Adeer, waana idin diidan gacaliyo, maba diidanaya.
Aranjaan baa diidan bay leeyihiin dadku, waxay leeyihiin odayga odaye.
Adeer, waa dacaayad. Adeer, waa dacaayad, malihi ma diidanin. Anigaa kasoo shaqeeyey, waa ogeyd ayl inaan kasoo shaqeeyey, waad ogeyd inaan qaylinay. Annaga waxaan ka hadlaynaa, adeer, 8 January iyo doorashadeedu iyo siday u dhici lahayd baan madaxweynaha isku haynaa maahe. Adeer, councilka in la doorto oo dhalinyarada la doorto oo dhalinyaradu ay codkooda helaan, adeer, ma diidan. Wax diidi karaan ma jiro, qof diidi karaan ma jiro.
Adeer, annaga laftirkayagu sidoo kale ma diidanin, laftirkayagu waa ogolnahay. Haddii uu madaxweyne Deni uu ka hor yimaado 8-da January inuu doorasho qaban waayeen, Puntland oo dhan baa ku kacisee, idinka maxayna ku gaaraadeen?
Annaga, adeer, waxa lagu gaara siyaasadda horta ninka naga dhaxaysa.
Waa garta.
Shalay baan dhisnay. Maanta waxaan rabnaa intuu madaxweyne noqdo, intuu tartamo, hadduu madaxweyne noqdo in lala shaqeeyo. Laakiin 8 January baa la isku haystaaye, wax isku haysta kale ma jiraan. Councilka inta jeer aan khudbad ka jeediyey waa garanaysaa, aad waxaan iga hoji waad garanaysaa. Mar walba waxaan lahaa councilka waa caadi, ma diidanin.
Okay adeer macaan, aad baa umahadsantay adeer macaane.
Haye adeer macaan, adaa mudan.